170,000 oo askarta ciidanka Israa'iil ka tirsan ayaa arrin la yaab leh ay la soo diristay. Netanyahu oo yaaban oo isleh sidee dagaal ugu qaadi kartaa Gaza iyadoo 170,000 oo ciidanka ka tirsan ay dhibaataysan yihiin? Haddaba maxaa helay ciidanka Israa'iil? Sheeko la yaab leh oo arrinkaa laga diyaariyey ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkuga hayaa madaxweynaha Imaaraadka oo la sheegayo in uu diidan yahay in dadka Falastiiniyiinta laga haajiriyo Gaza, laakiin Falastiiniyiintu waxay leeyihiin warkaas waxbaa ku jira, Imaaraadka waa lagu dhegan yahay meel laga arkayba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Maanta waa Arbaco, barnaamijkuna waa kii galabnimo, taariikhduna waa 19-ka bisha Febraayo sanadka 2025. Waan hubaa inaad si weyn uga bogateen macluumaadkii iyo warbixinadii aynu kusoo gudbinay barnaamijkankii ka horreeyey ee subaxnimo. Haddaba waxaynu u gudbaynaa barnaamijkeena galabnimo. Maxaa soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn? 170,000 oo askarta ciidanka Israa'iil ka tirsan ayaa arrin la yaab leh ay la soo diristay. Netanyahu oo yaaban oo isleh sidee dagaal ugu qaadi kartaa Gaza iyadoo 170,000 oo ciidanka ka tirsan ay dhibaataysan yihiin? Haddaba maxaa helay ciidanka Israa'iil? Sheeko la yaab leh oo arrinkaa laga diyaariyey ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkuga hayaa madaxweynaha Imaaraadka oo la sheegayo in uu diidan yahay in dadka Falastiiniyiinta laga haajiriyo Gaza, laakiin Falastiiniyiintu waxay leeyihiin warkaas waxbaa ku jira, Imaaraadka waa lagu dhegan yahay meel laga arkayba. Haddaba waan idiin hayaa iyana tafaasiil arrimaha ku saabsan. Ciidamada Suuriya, maamulka wadankaasi cusub, ayaa la sheegay inay qabteen rag ka shaqaynayay tahriibinta hub ay u wadeen Xisbullah ee Lubnaan. Haddaba qodobadaas iyo wixii kaleoo kasoo kordhay arrinta Ukraine iyo Zelenski iyo Maraykanka waxaa kala haysta ayaynu iyana barnaamijka wixii kasoo kordhay eegi doonaa. Intaan ku jirno barnaamijka, wixii wararee soo kordhana waan idinla socod. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeenna. Waxaynu guda galaynaa barnaamijkeena galabnimo innagoo ka bilaabayna qodobka ah madaxweynaha Imaaraadka Maxamed bin Zayid ayaa la sheegay inuu ka hor yimid qorshaha Donald Trump ee markaa lagu doonayo in xoog looga haajiriyo dadka Falastiiniyiinta dhulkooda, gaar ahaan magaalada Gaza. Arrintan ayaa la sheegayaa inay ka dambeysay kadib markii uu kulan kula qaatay waddanka Imaaraadka wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka oo maalmahan booqasho ku joogay gobolka. Haddaba marka hore aan idin tuso, kadibna waxaa laga yidhi sheekadan iyo hadalka Imaaraadka. Haddaba wargeyska la yidhaahdo Sharqul Awsad ayaa wuxuu qorayaa warbixin uu leeyahay Imaaraadku waxay sheegeen inay diidan yihiin in la haajiriyo dadka Falastiiniyiinta ah. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa dhanka kale la leeyahay madaxweynaha Imaaraadka Sheekh Maxamed bin Zaayid An Nahyan ayaa maantoo Arbacaha wuxuu caddeeyey mowqifka waddankiisa ee rasmiga ah oo uu ku diidan yahay in la masaafuriyo dadka Falastiiniyiinta ah, xilli uu qaabilayay wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio, kaasoo la sheegay inay ahayd maxadadiisii ama socdaalkiisii uu ku marayay gobolka Bariga Dhexe isagoo ku tegay Imaaraadka. Wakaaladda wararka Imaaraadka u faafisa ee la yidhaahdo WAM ayaa waxay sheegaysaa in Sheekh Maxamed bin Zaayid uu ku adkaysanayo in waddankiisa Imaaraadku ay ka go-an tahay inay diidaan qorshe kasta oo la isku dayayo in xoog loogu haajiriyo ama dadka Falastiiniyiinta dhulkooda looga qaato, gaar ahaan arrinka Gaza. Waaya maalmahan dhan marka waxaa socday warar hoosaa socday. Sheekhu muxuu u hadli laayahay? Madaxweynaha Imaaraadku isagu mua ka hadlo arrintan? Nin safiiraa hadlay oo Imaaraadka u fadhiya Washington, waataan hore idinkugu sheegay. Wasaaradda arrimaha dibadda ka daba hadashay, waxay tiri warkanoo wax ka jira male safiirka uu ku hadlay. Safiirka wuxuu sheegay.
Inaysan wanaagsanayn, laakiin wax bedela aanay haysanin qorshaha Trump. Macnaha Trump qorshihiisa wax lagu bedelayo ma leh, inkastoo ay xun tahay oo ay culus tahay dad in la haajiriyo, laakiin taasaa taageersanna u dhahay. Waa safiirka Imaaraadka Washington fadhiyo. Kadib wasaaradda arrimaha dibadda war soo saartay, waxay tiri ninkan warkiisi wax ka jira ma jiraan. Mowqifka Imaaraadku wuxuu yahay mid ay la qabto Carabta kale, way diidannahay Falastiin dhulkeeda laga haajiriyo. Muddadaas waxaa jira marka tashwiish badan. Waxaa leeyahay madaxdii dhan way hadleen, Sacuudiga waa hadleen, Masar waa hadleen, Urdun waa hadleen, madaxda adduunka oo Carabta kulli badankood wararay soo saareen, hataa way hadleen. Ee ninkan Imaaraadka xukumaa ee la yidhaahdo Maxamed bin Zaayid muxuu u hadli laayay? Marka maanta mowqifkeena saxda ah ee Imaaraadka waxa waaye inaynaan aqbalayn Falastiin in dhulkooda xoog looga qaado yidhi. Hadalkaasaa marka muhiim ah oo hadal macnole ah oo macno sameynaya ah. Wixii u qarsoon waa gooni, laakiin wakaaladda wararka waxay tiri kulanka markuu dhammaaday, Maxamed bin Zaayid, madaxweynaha Imaaraadku, wuxuu sheegay wixii meelaha la wadwaday wax ka jiraan ma jiraan. Imaaraadka mowqifkiisu wuxuu la qabaa Sacuudiga, Masar, Urdun, Carabta kaleu la qabaa in maaragtay dadka Falastiiniyiinta marnaba dhulkooda aan laga masaafurin karin. Macnaheeda Trump warkiisa waa diidnay, waa Imaaraad haddaan nahay. Marka inkastoo marka warar hoose iska jireen, laakiin warka ugu dambeeyey maanta uu yidhi marka waa kaas. Haddaba qodobkaas halkaasaa kaga gudbaynaa. Sheeko cajiibaa noo soo socota oo ku saabsan Xisbullaahi iyo waxa kala haysta maamulka cusub ee Suuriya, hub u socda Xisbullah oo maamulka cusub ay gacanta ku dhigeen. Sheekooyinkaas ayaa noo soo socda, laakiin markan waxaan u gudbaynaa Israa'iil. Israa'iil way xeedxeedanaysaa, way hanjabaysaa, jaxiimaan ka dhigaynaa, waa gelaynaa haddii saa la yeelo. Xamaas waxay taaganta war dhegaysta, war annaga wax alla waxaa rabtaan la imaado. Maanta Xamaas waray sii daayeen, warkaasu war macnale waaye, dhegaysta. Xamaas marka maxay sameeyeen? Xamaas waxay yidhaahdeen wejiga labaad haddii la tago oo Israa'iil ay aqbasho wejiga labaad in loo gudbo oo qodobadiisa ay saxiixdo, macnaha wejiga labaad maxaa waaye? Dagaal dambe inuusan jirin, inay ka wada baxayso dhulka meelaha ay joogto Philadelphia iyo xuduudaha iyo waxa dhan inay ka tegayso, in cunaqabataynta muddada saarneed Gaza la qaadayo, Gaza dibudhiskeedii hawsheeda la gelayo. Waa wareegga labaad. Wareegga labaad marka ma sahlana. Marka waxay yidhahdeen haddii Israa'iil ay ogolaanayso warkaas, annaguna inta maxbuus aan hayno hal maraa sii daynaynaa. Haddaa sii daynaynaa maa ogaada. Hadda wareeggii horaa dhammaanaya, wuxuu ku egyahay Sabtida 6da ugu dambaysaa la sii daynaa, inta kale waa haystaan. Macnaha marka waxa waaye Israa'iilaan aqbali doonin wareegga labaad, shuruuday wadataa ah Xamaas hubka ha dhigto, ha iska baxaan dadka reer Gaza, hubka dhigisa lagu sameey. Waxaas inaysan meesha ka shaqeyna waa la ogyahay. Marka Xamaas waxay leedahay annagu diyaaranahay wareegga labaad Israa'iil hadday saxiixdo hal maalinaa ku dhiibaynaa, sababtoo ah waaba dhammaada dagaalkii soomaha, markaas waa la kala baxayaa. Laakiin Israa'iil aan ogolaanin. Midda kale, Netanyahu ayaanba aqbalaynba wareegga labaad inay hirgasho sheekadan, sababtoo ah ninkii Smotrich layidhaha, wasiirka maaliyadda, iyo asagaa waxay ku ballameen wareegga koowaad hadduu dhammaado oo maxaabiista intan alkaa la kala qaato, wareegga labaad waa adag yahay, dagaalka hore ka gal. Isagana wuxuu yidhi intaan ii ogolow, markii wareeg koowaad dhammaado dagaalkan galaa, dowladda iga rida. Kii kale waaba baxay, wasiirka amniga, adi haddaa baxdo dowladda waa dhacaysaa. Sheekadaasuna marka halkaas kulsato. Marka Xamaas marka waxay og tahay wareegga labaad Israa'iil inuu ku adagyahay, shuruudo beena iyo wax inay la imaanayso markasta. Iyagu waxay leeyihin marka diyaaranahay, haddayba Israa'iil saxiixdaa wareegga labaad, inta maxaabiis aan hayna hal maalina dhiibaynaa, isku dah male, hal marqaad ee saxiixa waa kaas. Marka sheekadaasu marka inay sheeko sahlan ahayna meesha ka socoto. Marka waxaa kaloo jira marka arrinaa soo baxaya laleeyahay 170,000 oo askari oo Israa'iila oo ciidamada ixtiyaadiga u badan, ixtiyaadiga waxaa ciidanka kaydka, Oo hadda loo yeerayay markii dagaalka hadda lawaa bilaabana la yidhaha, waa loo yeerayay. Haddii Xisbullah dagaalku soo bilowdo, waa loo yeeraya. Ciidanka waxaa la yihahdaa kaydka la yihahdaa. Ciidamadaasu marka waxay maqleen sheekadayaa lagu noqon rabaa Alyaasiinkii layska wacaya. Gaza waa naceen, Gaza, Jabaaliya iyo Baytlaahiya iyo dhulkan Shujaaciya iyo nimankii naftaa noqotay. Waxay leeyihiin meeshaa maa ku noqon karnaa? Marka waxaa jiray sharci lasoo saaray dhowaan ciidanka dhexdiisa ah, askarigii xoogaa iska shakisan maskaxiyan in daaweyn uu u tago cisbitaallaa loo furay. Sababtoo waxaa laga baqay ciidanka dhexdiisa qaaraa isdilay, qaaraa isdhibaateeyey, qaarka kale inay kuwa kala laayaana laga baqay, soo maha? Marka wasaaradda gaashaandhigga marka waxay u samaysay qayb loogu talagalay askarta maskaxiyan dagaalka, cisbitaallaa loo furay. Marka askariga inta uu baaritaankaas ku jiro oo daweyntaas u socoto, wax dagaali lagama rabo, sababtoo nin waaba waalan yahan maskaxiyan, soo maa? Marka waxay ogaadeen ninkii meeshaa iska register gareeya inaan dagaal loo dirayn. 170,000 oo askari aris register gareys. Maxaa kugu dhacay? Mid kasta waa waalana weli, waa shakisanayaba, habeenkii hurdada igu yar, marka waaba soo naxaya. Waa la yaabo ninkii dee sharcigana waa qoran yahay, ninkii xoogaa maskaxda wax ka sheegta inuusan dagaal aadi karin, sababtoo askarta kaleu laynaa, soo maa, saaxiibadiis. Marka 170,000 dagaal nacayb waay, mogtahay. Alyaasiinka laguma degdegi karo, caadi maaha. Ciyaalkan dacaska wata ee Jabaaliya iyo Shujaaciya jooga caadi maaha. Haddaba marka sheeko la yaab leh oo arrinkan Aljaziira ay ka diyaarisaan idinla wadaagaya. Waxaan leeyahay telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay joornaalka la yidhaahdo Yedicood Axranood ee Israa'iil saakay ka soo baxay ayaa war la yaab la qoray. Wuxuu leeyahay 170,000 oo askari oo ciidanka kaydka ah ayaa waxay dalbanayaan in laga daweeyo cudurro dhinaca nafsiga ah ama maskaxiyan, waa waalan yihiin, macnaha waaliyaan dareemaynaa ay leeyihiin. Joornaalka Yedicood Axranood la yidhaha Israa'iil ka soo baxa wuxuu leeyahay ciidamada kaydka Israa'iil ayaa waxay sheegeen inay markaa howlahoodii bilo ay militariga ah ay dhammeeyeen, waxayna codsanayaan in markaasi la sameeyo daaweyn inay helaan oo ku saabsan dhinaca nafsaniga ah. U fiirsada, 170,000 oo askari oo qaar hadda dagaaladii wixii ka nasteen oo soo baxeen maalmahan, dagaaladii sooma joogsanin. Marka waa la laabanaya maqleen mogta. Markaasuu nin walba wuxuu leeyahay habarteedii kat, wallahi inaana meesha ku noqonay, sida keliya aan ku badbaadi karo maxay tahay? Waa waalanaya, xoogaa waa iska shakisanaya, haddaa tiraa dagaalka ma lagu geenaayo. Marka yaa dagaalamaa lee? Marka dagaalkii yaa aadaya? 170,000 oo askari oo isregister gareeyay, mid walba uu leeyahay maskaxdaan ka jiranaya. 170,000 haddee meel kuba, marka yaaba dagaalkii aadaya lee? Marka dhibaatada ugu badan ee Israa'iil halkaa ka haysata waa halkaas. Marka waa arki doonaa wixii warara laga soo qoro. Adinkana fakari aragti bal arrinkaa waxaa ka qabtaan waa noo soo qori kartaan. Sheekadii Suuriya iyo Xisbullah waxay isku hayaana noo soo socda, laakiin marka waxaan gelaynaa ninkii Zelenski ahaa waddankiisii ku laabtay. Waxaa u tegay ergeyga gaarka ah ee Donald Trump ee arrimaha Ukraine ayaa meesha tegay. Wuxuu tegay Ukraine, Zelenski u tegay. Zelenski wuxuu yidhi, nin aniga waddankayga beec maaha. Ruushkan aa u tegaysaan, aa la shiraysaan, Maraykan haddaad tihiin qoladiina Trump oo maaragtay gooni aa u shiraysaan, dalkayga beec maa, aniga inaan ma gadaayo dalkayga. War sidee waxu jiraan? Midda kale, Trump wuxuu leeyahuu yidhi, maaragtay macdanta qiimaha leh ee dhulkaaga ku jirta ee maaragtay qaaliga ah nasii. War aniga waxayga ma gadaayo, beec ma ah. Ruushna dhulow iga haystaa ee aniga waa idinkaga mahad celinaa Maraykan haddaad tihiin sida wanaagsan ee aada noo taageerteen, inta bilyan oo dollar ee aada nagu qarash garayseen, hubka aadna siiseen si aan dalkeena u difaacano. Laakiin walaalayaalow, dalkeenna ha naga iibgeynina, beec maaha. Nimankii Trump iyo kooxdiisii waxaa leeyahay Ukrainiaba gadanayaan, mafahat? Ruushka waxay leeyihiin intaa qaado, maxaa noogu bedelee? Nimankaa Ukrainianka awal baa nagaa yidhi gobolladan waa iska qaadanaysaa. Marka sheeko waalana halkaas marka ka socota ay idintuso warbixin laga qoray sheekadaas.
Haddaba kulankaas markuu dhacay kadib, waxaa leeyahay tacliiqaa la sameeyey ama warbixina laga soo saaray. Markaasaa waxaa la leeyahay Zelenski wuxuu yidhi: "Aniga ma iibinayo waddankayga." Marka Ukraine waxay sii wadi doontaa difaaca siyaadadeeda ama qarannimadeeda iyo madax banaanideeda ayaan sii wadi doonaa. Marka dhulkeenna iyo hantideenna wax beec naga ah malo yiri, waxaan iibinayo malo. Hadalkaasaa marka wuxuu noqday hadal yaab leh. Zelenski wuxuu leeyahay: "Dhulkayga beec maaha, Trumpow ogow, waxaan aad gadayso dhulkayga waay." Marka sheekadaasu marka waa sheeke la yaab leh. Qadar xayisiisa kadib wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijyada aan idinku talagalnay maanta oo Arbaca oo barnaamijkeena galabnimo. Weliba waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Haddaba Suuriya markii ay maamulka cusub uu yimid, maamulkii Bashaar al Asad meesha ka baxay, nimankii Xisbullah hubka usoo dhexmari jiray Suuriya wixii oo dhan waa lala dagaalay. Maanta ugu dambeysay oo Arbaca waxaa leeyahay kooxa la qabtay ka shaqaynaysay inay hub u geyso Xisbullah. Kooxda waa Suuriyaan. Maalmo ka horna waxaa dagaal ka dhacay xuduudka Lubnaan iyo Suuriya. Waxaa dagaalamay ciidan meesha jooga iyo qolo tahriibayaal lagu sheegay hub u tahriibinaya Xisbullah. Marka hadda waxaa leeyahay Xisbullah ayaa hubkii loo waday ayaa waxaa qabtay ciidanka Suuriya. Xisbullah waxay leeyihin: "War hubkeenna maxaa ka rabtaan? Hubkan adinka idinkuma soo socdo, Israa'iila iskaga dhicinaynaa, hubka noo daayay." Nimankaanuna waxay leeyihin: "Waxaa nagu samayseen maogtiin waagii aa Bashaar la socoteen, sunniga see u gasheen? Adiga halkaanaa rabtaa inaa hub marsiisataa, wallaahi ka tayli." Marka sheeko waalna halkaa ka socota. Ayditusoo wararkii ugu dambeeyey, wargeyska Sharqul Awsad wuxuu leeyahay Suuriya waxay sheegtay inay qabatay koox ku lug leh hub laga iibinayay Xisbullah. Hubkiia marka lasoo bandhigay gantaalo halis badan oo cusub. Marka waxaa leeyahay hubkan waaba laga iibinayay, macnaha hub maqaasinadii dowladdii Bashaar al Asad iyo wixii ay ku jireen oo ciidanka ay qabsadeen ayaa inta lasoo xaday ayaa Xisbullahi loo waday, maadaama Iiraan hubkeedii meelu usoo maraa uusan jirin. Hubkii Suuriya marka aa loo geenayaa lagu leeyahay. Marka qoladaasaa la qabtay maanta. Marka baaritaana ku socda hubkaas iyo waxaas iyo meeshu ka yimid. Sheeko yaabla marka halkaa ka taagan. Xaalku waa sidaas. Wixii cusubaa soo kordha barnaamijka dambe caawa ayaan kusoo qaadan doonaa. Akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, ku xirnaada barnaamijyadeeda xaqiiqda ku salaysan, annagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka aan idiin soo gudbinayno halka ay ka yimaadeen. Barnaamijka like gareeya oo share gareeya. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saaro YouTube-ka channelka aynu ku leenahay Nadaara TV. Sidoo kale haddaad nagala socoto Facebooka, pageka aynu ku leenahay Nadaara Show, fadlan haddaad cusub tahay follow garey, like garey. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan asxaabay, nabadgelyo.